Tababaraha kooxda Tottenham Jose Mourinho ayaa si cad u qiray in Liverpool uu ku guuleysan doonto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markii ay kooxdiisu 2-0 ay ku karbaashtay kooxda Man City oo kaalinta labaad ku jirtay. Guushan Tottenham gaadhay ayaa waxay kusoo gashay kaalinta shanaad, iyadoo 4 dhibcood oo keliya ka dambeysa kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirta. Laakiin guushani waxa ay farxad kale u ahayd Liverpool oo xaqiijisatay in aanay cidna kusoo dhowaanin soona gaabin 22-ka dhibcood ee horyaalka Premier League ay ku hogaaminayaan. Labada gool ay dhaliyeen ciyaaryahanada Tottenham ayaa Tottenham ugu filnaaday inay guushoodii ugu horreeyay Premier League ay ka gaadhaan kooxda Pep Guardiola tan iyo Oktoobar 2016-kii. Markii ciyaartu dhammaatay, tababara Mourinho oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay kooxdiisu ka faa'iideysatay kooxaha Arsenal, Chelsea, Leicester City, Wolves oo mid laba dhibcood lumiyey, taasina siisay fursadaha inuu kaalinta shanaad soo galo. "Waxay ahayd toddobaad wanaagsan. Waxaanu laba dhibcood ka helay Arsenal, Chelsea, Leicester, Wolves. Dhibco maanan lumin ciyaartii Sheffield United, way noo fiican tahay annaga," ayuu yidhi Jose Mourinho. Waxauu intaasi kadib ka badheedhay inuu fariin u diray Liverpool, taasi ah inay horyaalka ay ku guuleysanayso. Waxaanuu yidhi: "Way caddahay inaanu la ciyaarnay koox haysata horyaalka ee welina horyaalka ah. Waa koox la yaab leh xataa haddii ay ku guuldareysanayaan horyaalka." Si kastaba ahaatee, horyaalka Premier League oo ay ka hadheen 13 ciyaarood oo keliya ayay Liverpool u baahan tahay lix guulood si ay ugu guuleysato Premier League markii ugu horeysay muddo ka badan 30 sannadood.